لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ilaahow dembigayga dhaafiyo kii waalidiintaydaba. Saaxiibka ah ee ku saaxiibka ah dulmiga iyo tala xumida eenu ilmaadeerka nahay, labadaa nin ee dulmiga ku saaxiibka ah, ee qabyaaladda xun ku saaxiibka ah, ee ummadda ay kala furfuraan ku saaxiibka ah, ee maanta waxaaba igaga daran Muuse Biixi, deegaankiisina waa nabad qaba, geeliisina nabad buu ku daaqaa, dadkiisina nabad bay ku daaqaane. Ninka ag jooga ee Maxamed Kaahin la yidhaahdo, ee wasiirka arrimaha gudaha, nimankii kulaaleekaa Maxamed Kaahinow ee tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqaynayay, Maxamed Kaahinow ee isku deegaanka ahayd inay Dhulbahantee dee dagaalkay ku jiraan. Maxamed Kaahinow, sababtaad Hargeysa ooga dhex hadasho adu, iyadoo aad ciidamadii qarankana jebiseen, wax walbana aa xumayseen, taaggama waxaad garan weyday inamada dhallinyarada ah? Horta kuuma baahna nimanka dhallinyarada macawisleyda martaa ka dagaalamaya, adna kuuma baahna, Muusena uuma baahna, ninnaba uuma baahna. Waa raggeelooda iyo deegaankooda iyo rag baa is yaqaanaan. Laakiin waxaad ogaataa Maxamed Kaahinow, laba waa kuu nacasnimo, iyadoo deegaankaagii uu dagaal ka socdo oyna gurmadna kaaga baahnayn, waxbana kaaga baahnayn, ninka aadag joogto ee geeliisii nabad ku daaqayo oo galbeed degan ee aadag joogto ee raggii adiga kulaanleekaana inamada halkaa ka dagaalamaya ee Habarja, raggii adiga kulaanleeka ee Dhulbahantee halkaa joogay dagaalkay dee ku jiraan sooma? Adigu intood cadhalaab qaadato, bal waydinka dee mujaahidiinta waydinka sheegtee dadka ku wareeriye, iskama daayo intood iska dhigto waxaanaad ku jirto oo dhan. Maxaad u horkici weyday inamada aad dagaalka ku jira ee deegaankooda iyo hawshay galeen iyo arrimahoodaba ku jira? Maxaad ugu horkici weyday? Ila kuwii kulaalekaba way ku jiraan dagaalkee ee Dhulbaante halkaa joogay. Waa maxaad adigu u horkici weyday ee dagaalka u geli weyday? Ma iga jawaabi kartaa Maxamed Kaahinow? Igama jawaabi kartid. Haddaba adigana waxba kaagama baxna, xukuumaddaadana waxba oogama baahna, Muusena waxba oogama baahna. Waxaad ku doonayseen halkaa ka doonayseen wax kale maahee, eed bartaa ka doonayseed, bartaa uga daawanayseed, Hargeysa casiirka ugu cabbayso, intoo rag kaga soo baxdaan faran, adiga iyo ciidamadaadu laydiin igmaday dalka inaad difaacdaan, laydiin igmaday Maxamed Maxamuud Siilaanyo idiin dhiibay ee uu idinku dhiibay in dalka iyo dalka iyo ummaddan iyo daldhan madaxweynihii seexday buu hallaasacaano Siilaanyo. Waa labada kelmadood ee habeenkiisu kaga qaban laha. Siiraanyana wuxuu seexday Laascaanood, Muusena wuxuu dumeeyey Laascaanood. Bal adigu cilmigaa eega, mayla baadheen weli? Weli baree Barcow arrinkaa ila baadha, bareer Hargeysow arrinkaa ila baadha, baree Berberow arrinkaa ila baadha. Adduunku qiimo ma laho, waa laga tegayaa. Xaqiiqada iyo dhabtuun baana wanaagsan. Waryaanahayn laba fidmo wade, waryaanahayn laba fashilmay, waryaanahayn laba in aan isdhaaminin. Wuxuu yidhi mahaanta haantaa arkaysa, oday yaroo iyo adeeri ayaa biyo xejinaysa. Oday yaroo iyo adeer bay islaani ku tiri, islaani allah haantaa ma aragtaa lingaxaa ka xumaanay. Markaa haamino baroo bay ahayd, haamino way xumay. Markaa awrka la saarayey ayay tidhi haanta xadhigga u adkee. Oday fariida buu haayo, wuxuu yidhi ama haantaa arkaysa, haanta xune duugga ah ee haantaa arkaysa baroogaa yaa ayaa biyo xejinaysa bu.
Haanta naga tuuro arag cusubka. Warma nimankiina dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa iyo ummaddii dhammay iyo masiirkii ummaddee gacanta aad ku dhigteen maanta Hargeysa gudaheeda aad dumarka iyo carruurta intoo qayashaan ugu sheekaysaan dalku waa nabad, balaayina ma jirto. Weliba dadku waa weliba eeg, taariikhdu iyadaa isqoraysaa. Weliba raggu waa kala soocaye. Waxaan la yaabay Maxamedka inuu bartaad ku jirto adoo ku jira, bartaad ku jirta haddaan ku jiri lahaa oon maanta wasiir arrimo gudaheedda anigu maan noqdeen hadduu Gaashaamo dagaal ka socdo, dhallinyaradaydaan hor ka cilaadee. Ma Ilaahay baan been u sheegay? Ayaan hor kici haddii deegaankayga dagaal ka socda dee, ayaan hor kici lahaa dee. Raggaad ciidamadii ka soo saartay ee ciidamadii qarankee loo igmaday ummadda inay ilaaliyaan aad 25-kii aan ogahay bartaa inaad kaga soo carartay ayaad weliba Hargeysa ku dhex qaynaysaa. Markaasaad odhanaysaa ninuu deegaankiisii nabad yahay oo kula jooga oo adiga dhallinyaradaadii iyo deegaankaagii intuu dagaal geliyey, waryaa, ay halkaa gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo ku joogaan iyagoon adigana kuu baahnayn, iyagana aan adigana kuu baahnayn, dowladdaadana aanu baahnayn, deegaankooda iyo dadkoodana difaacaya, ayaa waxaan kuu sheegayaa halkaad ka odhan lahayd, halkaad dhiig joojin ooga geyn lahayd, halkaad dagaalka u horseedi lahayd, labadin kulleyba dagaal baad wadaay. Ayaa waxaan maqli jiray gabay uu Hadraawi tiriyey oo adiga iyo Muuse idiin tiriyey adoo Herar jooga hamaanse libaaxle hayayda hayayda, adoo Herar jooga hamaanse libaaxle buu yidhi, hamaanse libaaxle. Iminka adigoo Hargeysa jooga oo ragna dagaal ku socdo oyna adigana kuu baahnayn oy deegaankooda iyo geeloodaba dhacsanaya oon ogahay, ayaad adigoo Hargeysa jooga aad iska dhigaysaa inaad wasiirka arrimaha gudaha tahay. Asuu ku odhanayaa Muuse soo hadal weliba oo barbarkaa u jiifa oo geeliisii nabad yahay oo reerkoodii nabad yahay oo galbeedkiisii nabad yahay oo reer Samatir nabad yihiin oo Jibriil Bukur nabad yihiin oo Gabiilay nabad tahay oy meel waliba nabad tahay, ayaa iyadoo kaagii deegaankaagii ay raggii lahaa ku dagaalamayaan oo ay joogaan inamadaadii sharafta iyo karaamada badnaa, ayaad bartaa waxaad ka leedahay doorasho iyo doorasho caynkana, wax kaloo caynkanaa jira. War maxaa jira? Miyaanad damiir lahayn oonad ninka deegaankiisii nabadda yahay eed ag joogto ee galbeed oo dhan nabad ka dhigay ee barina colaada ku furaya ee bahashii intuu soo raray dabeetana qabiilada u rogay ee dabeetana raggii halkaa yaallay ee isku deegaanka ahaydeen ee dhaqanka lahaa ee diinta lahaa ee dadnimada lahaana yaa dhigiyo cabadii baan lahayn dhagartu saarnayd ee dhurwaagaa lafaha loogi lahaa biliga dheeraaday dhankaas. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa bal hadda dhegeyso, muxuu yidhi ina Nuur Badan. Bal hadda dhegeyso, dhammaan Habar Xabuushe ama dheegga Habar Yunis ama dhalantadii Ciidagale lama dhaqaasheen dhigiyo cabadii baan lahayn dhagartu saarnayd dhurwaagaa lafaha rugulaa biliyo dheeraa. Habar Jeclo waa niman deegaankooda kula dagaalami kara, geeloodana dhicin kara, adigana aan kuu baahnayn iyo xukuumaddaad sheeganaysee fashilantay, xukuumadda Muusena aan u baahnayn. Laakiin midhuun isweydii, adduunyada iyo taariikhdu way isqoraysaaye, midhuun isweydii ninkaad ag joogto eed afkiisa ku hadasho, isaga dhallinyaradiisina way nabad qabtaa, deegaanku ka soo jeedana wuu nabad qabaa, geeliisiina dee waxaaba ku xaraystay Maxamed Xasan Dale meeshiisii ayuu caanaha ka soo maalaa. Adigana inankaagii geela la joogay hashiisana waa dhacsanaya, deegaankiisana waa dhacsanaya, wuu jeeni qaaran yahay, candhalaab buu sitaa, ragna waa iska dhicinayaa, rabbina waa yaqaanaa. Inanka deegaankaaga ka soo jeeda ka dabka soo geliyey ee ka soo cararay ciidamadiina adiga weeyi.
Ka dowladdii loo igmaday ee Siiraanya uu ka tegay, ilan dadku runtay diidayaan oo runta bini'aadanku ma ogola. Waxay aakhir sabanka ka runta sheegaa dadku way la yaabaan. Beentaa labada dheeraysa dee beentaa raguma dhaqaan. Aniga baan baa la yidhaahdaayo, weligayba been kuu dhiibi maayo, war caduun baan kuu dhiibaya. Haddaan gabadhayda la hadlaya, war caduun baan u dhiibaa. Naab 30-kan kun baan soo helay, qaado. Haddaan rag la hadlayana, maxaa iga doonaysaan un baan idhaa. Arrintee baa jirta? Dee waxaa laysu galay tan iyo quus quus iyo rabasay ka dhacaysaa. Haa, dee gaadhigaana istaadha, dee rasaastaana qaata, dee gala dagaalka. Waxaan ahayn dee ma aqaan. Nedkuunbaad iigu imanaysaa, mama warwareegaba, gaashaamay ka dhacaysaa. Haa, dee inoo istaadha gaadhiga oo laa qalamee, dee ina mariya. Waxaan ahayn ma garanayaanu. Adiguna waagii baryaba intood safaari soo xidhato ayaad ciidamadii qarankana ka soo jebinaysa. Iminka waanu ogahay labada nin ee ishor fadhiya ee ciidamada qarankaaga ah ee ishor fadhiyuu nin leeyahay ma baxaysaan, ragga kalena ay leeyihiin amar buu na soo siiyey ina Kaahin in ciidanka meesha laga soo saaro. Walabar jeclama ciidan bay kaaga baxnay, kaagamay baxnay. Iyadaa deegaankeeda iyo dalkeedaba ku filan. Raggeelooda la dhacana maaha. Waa marka xaqiiqo la sheegayo ee aan munaafiqad la sheegin. Anugu munaafiqadda ma aqaan, walaya bilaya tallaa iga tahay inaanan munaafiqadda aqoon. Maxamed Kaahinow, inaanan aqoonin munaafiqadda, oon aabbahay aqoon, oon adeerkay aqoon, oon reerkayagu aqoon, oona walle iyo bille iyo talle, taa iyo Gaashaamo iyo taa iyo Daroor iyo taa iyo Hargeysa iyo taa iyo Aadan Waraabe iyo taa iyo Abokor iyo taa iyo Iskoyska iyo taa iyo Lebixon iyo taa iyo Idaawidha, wallay iga tahay. Warka cad baan ugu tagaa halka, warka cadna ragga waa kula hadlaa. War miduun iska daa ummadda, ha ku odhan wasiir arrimeed gudaheed baanay meelna hayse soo taagino. Intay xaaladuhu sidan yihiin, ninka ku ag jiifa ee deegaankiisi nabad yahay ee aad afkiisa ku hadlaysay qayrkaaya, haddaanad ragga waxba ku taraynin, aanad dowlad ahaan waxba ugu taraynin, ayna kaaga baahnayn Habar Jeclo, ayna kaaga baahnayn ragga aanu ilmaad arkanay dagaalka ku socda, ayna waxbaba kaaga baahnayn adiga iyo isaga toona, oon geeloodana loo tilmaamin, adhigoodana loo tilmaamin, deegaankoodana loo tilmaamin, bal waxaad iska daysaa uun anigoo wasiirka arrimaha gudaha ah hee ayaanad sheegi karahaynin, ayaanad sheegi karahaynin waxa bari ka socda. Markaasaanad libintooda sheegi karahaynin xitaa dagaal inuu ku socdo. Markaasaanad bari halku dagaal ka socdo aanad sheegi karin. Markaasaad sheegaysaa uu kugu mudan yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Waxaa dhacaya, waxaa ciidan jabay, waxaa dalkii ugu taliseen halkuu dalku Siiraanya idiin dhiibay ee Daariyaala idiin dhiibay aa ugu taliseen ee aa birayseen ee qarankii birayseen ee qarankii horrogteen ayaa weliba aa sheegi kari ladihiin oo u oran kari ladihiin dagaalada bari ka socda ee ragga deegaankii shacabkii ay dalkoodiiyo meeshoodaba difaacaya uu ku socdo. Raggii kula midka ahaa ee leeka ee adiga kuleekaa ee istiqaaniin weliba isku deegaanka ahaydeen ee Dhulbahantay ee Maxamed Kaahino isku daada ahaydeen dagaalkii ku jiraan, maadaatan calalaab qaaditood gashi dagaal intood wasiirka arrimaha gudaha iska dhigto, maxaad u horkaci weyday ragga eedu korneyl u noqon weyday, eed mujaahid u noqon weyday, eed u noqon weyday nin in maanta ilaadaa noole? Maantana waxaad doonaysaa dhashii Hayliqan iyo dhashii Muuse Bidaan iyo dhashii Magubte iyo dhashii Doolaal iyo dhashii raggii ragga ahaa ee aanu naqaanay Hayliqan ku jiray, ee uu ku jiray Magubti, ee uu ku jiray Muuse Bidaan, ee uu ku jiray Doolaal ee aanu naqaanay baad doonaysaa dhashoodii inaad ku dacwato, tidhaahdo maya dowlad baan hayo, meesha anaa jooga. Warxa ma joogtid, waxbana kuma taraysid, kuumana baahana. Waxaad iska daysaa uun ninka aa isleegtiina ee qayrkaaya ee geeliisi nabad uu ku foofayo iyo ninka habeen kastaba kule ciidan ii soo rar aan buurta Gacanlibaax geliyo ee iminka isku haysataan ee telefoonkaad u dirayso, soo rara ciidanka Muuse ili soo rara, buurtaa la gelinayaa, soo rara buurta. Ma Aad gelaysaa maxay ahayd? Ciddan buurta aad u gelaysay dee aad gelaysaa maxay ahayd? Buurtan aad gelaysaa iyo ciddan buurta gelaysaa ee dee aad sheegaysaa waa ayo? Ragu buurna ma gelayno, banaanna ma gelayno. Hadday dacartu noo kaa qabato, haddaan gurigaaga ka bilaabaynaa, gurigaaga, iyadoona aanaan cidba ku weydiin, cidna aanaan juuqiyo jaaqtanoo odhan. Laakiin magaxxumida iyo dowladdii dhammaydee laydiin dhiibay magaxumideeda ummadda hayse soo hortaaganayay, ayarun fadhiista, dadkana fadeexadda ka daa. Intoo lagu soo diro lagu odhanayo ka hadal deegaamada bari, madaa bari ka hadli kara? Ma ka hadasha? May kabaad hadal. Xirsi baad ka hadasha, xusbi Wadani la yidhaa oo nin Xirsi la yidhaa haysto ayaad ka hadashay oo inaad arkay kaasaa lagugu soo kabiyey, Cabdiraxmaan Cirraa lagugu soo kabiyey, Faysal Cali Waraabaa lagugu soo kabiyey. Bari waxa ka dhacayana waad qarinaysaa. Anigu waa kuu soo ducaynaya, Habarwadaag, wax kale kuma odhanayo, wax kale anugu kuma odhanayo. Waan kuu soo ducaynayaa. Ilaahay xaqa ha ku tuso, Ilaahay ficilkana ha ku tuso, Ilaahay gobonimadana ha ku tuso. Tusaalena waxaa kuugu filan ninka aan deegaankiisii qayle ka soo yeedhaynin Gabiley iyo ninka deegaankiisii raggii lahaa ay difaacanayaane dagaalku ku socdo.